Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij mid kamid a barnaamijyada hay-adda Tag Foundation oo fadhigeedu yahay magaalada Gaalkacyo ay ku howlanayd sanadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkaasoo ah sidee looga guuri karaa dhaqamada ay bulshadu ay inta badan caadeysteen ama ay iska dhaqangalay, oo ah inay ku tiirsanaadaan deeq la siiyo, oo aan rabnay in laga guuro maxaa ku tiirsanaantaas oo loo guuro koboc dhaqaale oo ay bulshadu iyadu gacanteeda ku samaysato. Waxaanu 10 goobood oo kamida goobaha aan ka shaqeyno, saddex kamida ayaan waxaanu qaadanay tijaabo, oo ah degmada Bursaalax, degmada Goldogob iyo deegaanka Bacaadweyn. Waxaanu xulanay 100 haween ah sidii aan u bari lahayn ganacsiga la wada leeyahay. Waa aragta, qofka hal ganacsi hadduu leeyahay keligiis waa iska burburaa, ma koro, maxaa yeele dhaqaalihii baa ku yar. Sidoo kaleeto markay xataa hagbadda ay samaysanayaan, waxay sameeyaan sida ay iskugu tabar yihiin. Kuwa isku tabarta ah oo lacagta yar hal group bay noqdaan, kuwa tabarta badan oo hal group bay noqdaan. Laakiin annaga midka aan ku dadaalayna waxa waaye sidii kuwa tabarta yar iyo kuwa tabarta badan oo ganacsiga ku jira haweenka si ay ganacsigooda u kobciyaan in ay koox wada noqon karaan. Waxaan sanad ku tababaraynay sida ganacsiga muxuu ahaay koox loo wada noqdo, sida kooxda isku aaminto, sida kooxda u wada shaqayso, sida kooxda u xisaabtami karto, sida kooxdu ay muxuu ahaay lacagta ay soo saarto ay usii kobcin karto. Waxaana ka ballan qaadnay hay-adda Tag Foundation haddaan nahay, haddii ay ku guuleystaan ganacsigaas oo ay lacagta iyagu ay leeyihiin isku darsadaan, oon ku tababarnay, oon ku kormeernay, oon kula soconay, inaan lacag ugu dari doono. Markaan tijaabadii hubinay inay kasoo dhalaaleen, lacag ay kaydsadeen ay wada leeyihiin, ay ogyihiin qof kasta lacagta inta uu ku leeyahay kaydkaas, ay ogyihiin inay kooxo intay isku qaybsheen ay iskala barteen inta kooxa wada shaqayn karta, inta muxuu ahaayey qofka lacagta degdeg u keeno, qofka ammaanadiisu fiicanta, intaasoo dhan ay wada barteen. Waxaanu isbuucii ugu dambeysay aanu anaguna kasoo dhalaalnay ballanqaadkii aan sameynay. Waxaan ugu darnay lacag ah 41,775,000 oo dollar. Waxaan ugu iibinay marka dalabka iyagu ay soo gudbisteen. Saddexdaas magaalo 11 kooxood ayay iska sameeyeen oo isugu jira shan shan, toddoba toddoba, sagaal sagaal, dhowr iyo toban. Koox walbana waxay dooratay business gaar ah. Ganacsiga gaarka ah ay keeneen ayaa waxaanu sameynay marka wixii ay dalbadeen ayaan usoo gadnay oo aanu muxuu ahaaye u dirnay, waana u gudbinay. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa waxaan ka qaybinay magaalada Bacaadweyn ilaa shan kooxood oo muxuu ahaaye ganacsato ah. Bursaalax baan ka qaybinay, Goldogob baan ka qaybinay. Waxyaabaha aan qaybinay waxaa kamid a kuwii xushay ganacsiga bakhaarada, kuwii xushay ganacsiga bagaashka, kuwii muxuu ahaa xushay saaluun ay income kasoo saartaan inay samaystaan, kuwii xushay meelaha aqalka lagu gado. Alaabtii aan u qaybinay, kooxihii aad bay ugu farxeen, hiigoodii u hirgalay oo sanad dhan ay soo wadeen tababaradaas annaguna aan siinaynay, iyaguna ay ku dadaalayeen inay kasoo dhalaalaan, inay ganacsiga wadajirka bartaan. Aad bay ugu farxeen alaabtii aan u qaybinay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad gudihiis inaan aragno ganacsigoodii kobcay oo muxuu ahaaye sii ballaartay. Markaasna waxaan kusii dhiiran doonaa inaan kooxo kaleeto aanu samayno. Indhihiina aadna ku arki doontaan alaabadii aan u qaybinay iyo haweenkii oo faraxsan aragtidii ay ka dhiibteen. Waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, horta Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad, maxaan ku yidhahdaa, Tag Foundation iyo maxaan ku yidhahdaa hay-adda Save the Children oo nagala shaqeeyey barnaamijkan maanta xiridiisa aan u fadhino. Maxaan ku yidhahdaa, miro dhalkiisiina aan sugayna haddii Ilaahay idmo inay noqdaan nin kuwo tusaale u noqda dadka reer Puntland ama reer Mudug ama maxaan ku yidhahdaa beesha Bacaadweyn. Haddii Ilaahay idmo aan rajaynayo inay u noqdaan nin dadka tusaale oo la yiraahdo barnaamijkii waagii Bacaadweyn laga qabtay sidaa iyo sidaa inay ku halqabsan doonaan aan rajaynaya haddii Ilaahay idmo. Waana gabdhihii lafdhabarta u ahaa beesha Bacaadweyn ama hooyooyinkii waxa weeye loo baahnaa inay kobcin sameeyaan oo inta ka dambaysana ay ku dayato oo ma garanaysaa waxa weeye ay wax hadhow magac iyo raad Ay reebaan haddii Ilaahay idmo dadka loo soo xulay weeye inay hadhow dadka u noqdaan hormuud oo kuwa ka dambeeyaan ay maxaan ku rahaa ku daydaan.
Hay'adda Tag Foundation aada iyo aada ugu mahadcelinaya. Maalin iyo habeen ay shaqeynayaan. Maalinta kale aniga maana shaqada waan fududaysan. Waxaan igu dhahan alaabta waxaan isku daynaa iidda ka hore inaan ii keeno. Wallaahi dhibka laga maray mid lasoo koobi kara maa. Subaxdii shaqada la bilaabo yaa 4 saac oo haweenimo lagu gaaray oo intaas la taagan yahay oo alaab la kala bixinayo, dadka dukaamo aadayaan. Marka shaqo aada u culus ahayd. Tag Foundation aada iyo aada uga mahadcelinaya. Haweenka groupkana ayakan waqtigooda iyo macnaha commitmentka, macnaha mar walbo inay imaadaan markii loo baahdo, cashirada say u qaateen, hagbadda say u fahmeen, wixii dhan aada iyo aadaan uga mahadcelinaya. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, odayaasha, ururka dhalinyarada, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Si fiican aa noo qaabisheen, aada iyo aada ugu mahadsantihiin. Marka dardaarankii waxaan maxaa laga soo qaaday? Waxaasoo dhib wixii laga maraayo dad deeqbixiyaala laga soo qaaday. Xisaabtooda aada iyo aada u adagta, aada iyo aada u dhib badan tahay. Hadda alaabta markii la dhaho waani la siiyey, sanadka oo dhammaan waani imaanaya. Markay imaanaan ani inay soo marinaa laga yaabaa, inay Caashigeli soo marinaa laga yaabaa, gudoomiyaha lasoo wacaya, group noocaas noocaas waa alaab la siiyey, may jiraan iyo tababaro. Mashruucan waa nilii sheegay, waxaa waaye kubcinta haweenka uu ka shaqeynaya Save the Children, maadaama childrenka waa ciyaale u shaqeysaa. Waxay haweenka iyo hooyaasha u kubcinayso waxaa waaye hooyada nolosha ilmaheeda inay wax ka bedeli karto beri ka maalin. Hadda ka hor waxaa jirtaa survey, macnaha xog aruurin la sameeyaa jirtay. Waxaa la ogaaday hooyada markay dhaqaalaha leedahay misena ayada iskeeda ay wax u qabsan karto, ilmaheeda iskuulka inay dhameeyaan way u fududahay, iyo hooyo aan waxba haysanin oo dhaqaalo haysanin. Haddii laisbarbar dhigo, hooyada shaqaysanayso oo dhaqaalo meel kasoo gelayo yaa ciyaalkeeda laga yaabaa inay iskuulka dhameeyaan. Marka wixii naliisia waxaa la rabaa noloshiina inuu wax ka bedelmo, nolosha ilmihiina inuu wax ka bedelmo, waxaana inuu sii socdaa la rabaa. Midda kale, fikradda hagbadda Save the Children iyo Tag waxaa rajaynaynaa ininka bas inayna ugu ekaanin oo bulshada markaad tagtiin haweenka kale aada u sheegtiin oo faa-iidooyinka ay leedahay iyo buugashi iyo wixii dhan, cilmiga inuu dadka kale sii gaaro, maadaama waxaan iska mashruuc uu yahay oo la wada gaari karin magaalada, laakiin qofka hadduu qof kale lasii wadaago dad badanaa la gaaraya. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaa rajaynayaa mashruuc intuu socdo kormeer uu jiraa, anakaan imaaneyna dad kale oo ka socdo deeqbixiyaasha oo Tagna aan ahayn, Save the Childrenna aan ahayn, waqti walba waa inay imaan karaan. Marka wixii wax muuqdo inuu iyo wax faa'iido nagu soo kordho, wax noloshiina wax ka bedele inuu noqdaa rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin.